Adduunyada wariyihii ugu liitay ee noqda wasaaradda warfaafinta Republic of Jamhuuriyadda Ciraaq waxaa la odhan jiray Siciid Saxaafi. Siciid Saxaafi waa ninka dalka oo la haysta guri dhakadii saaraa ee ka dhurmayey. Guri dhakadii buu ka dhurmayey Siciid Saxaafi markii dalka la qabsaday Ciraaq, guudkeed la qabsaday Ciraaq ee lagu soo degay ee Sadaam la qabsaday ee waxa weeye ninkii Rafiiq Xariiri lagala, maxaa la odhan jiray, Casiisi lagala soo baxay guriga. Siciid Saxaafi wuxuu sii sitay gahaas oo wuxuu la sii hadlayay Jasiira. Ciidamadu way sii socdaan, dagaalku wuu ballaaranayaa, Kuwait baa ka hadlaysaana, Talaabiib baanu in yar u jiraa, dhir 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 siduu u lahaa Siciid Saxaafi baa lagu dhawaar ka soo deg, soo deg, waar soo deg, soo deg, soo deg, guriga hoostiisa ciidan baa kuu taagan. Siciidow, Siciid Saxaafi, soo deg, halow, ka soo deg, mikrofoonkana keen. Imise sannadood baad khudbadaynaysa? Siciid Saxaafi waa ninka la sii daayay inta maxkamadda la geeyey. Waa Cali Dulduul, waa Cali Dulduul, waa nijaas, waa ninkaa afkiisu u ekaaday dameer saale ka soo jeedo. Waxaan nusjaada ahayn iyo rubuc iyo caagad yar oo habeenkii lala caraabo waxaan ahayna ma haysto. Inamo yaryarna wuu abiyuusayaa, meel buu ku haystaa. Wuxuu uga sheekeeyey waxaana aabbihii siyaasadda iyo munaafaqadda oo markaan laba kelmadood qoro, labadeeda kelmadood waxaa ka dhaca dhulgariir. Hadda waa ninka Caasha khuuriyeeriday baa la dhulgariir baa dhaca. Haddaanu nahay Hebar Jeclo, war maxaa Hebar Jeclo kugu salday, Cali Duldulow? Siciid Saxaafi, maxaa kugu salday Hebar Jeclo? War Hebar Jeclo maxaa kugu salliday? Ehlu karam kama dhex tiid, ehlu sharaf kama dhex tiid. Inayadaadiyo haybtaada waxa weeye awowgaa barnaamij Habar Jeclo leedahay oo ay maalin ku baxsatay ma jirto. Anigu waxaana ina Jaamac Xirsigaan. Xirsigaani wuxuu ahaa ninkii caynamada aad arkayso harka galay, bambaanaha ku riday, kala didiyey dadka ku nool ee yidhi maanta laysu dambayn maayo, hala kala carraabo. Adigu Cali Duldulow, Masciid Saxaafi baad noqotay oo halkan madaxtooyada agteeda iyo Jigjiga yar ayaa lagaaga yeedhayo, markaa lacagta rubaca iyo lacagta nuskaa laguu dhiibaa. Maxaad ma maantaad Suldaan Maxamuud Guuleed suratay? Suldaan Maxamuud Guuleed oo ehlo karam oo nin diineed oo sharaf leh, waa cisaam, waa cajuus, waa beenaale, waa waryaa kaalaya. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii waagii gabiyey? Muxuu yidhi? Shirifooga aydiya haddaan shire la sheekaysto ma shakiine, shiil naara baan shidi shidaydiiye, Cali Sheela weyniye rag baan sheedda ka arkaa. Waryaa kaalaya, idinku ma waxaa noqoteen dee ay baa la beertaa, bini aadan lama beerto. Ma waxaa noqoteen qolyaha sida dhaqanka ayda oo kala yeeshay ee Hargeysa lagu hayo ee lagu biilo ee waxa weye u tursan babka kaa kuci, kaa kuci, ya maaha suldaan, kaa kuci, kaa kuci, maaha siyaasi. Waar sheerdhaa, sheerdhaa, war ku tuura sambabka, u tuur, u tuur. Magaariga Axmed Muuse Bixaa idin soo maray calow imsuu idin soo tuuray? Kuci, kuci, suldaan maaha. Sooma, sooma, war maxaa idin soo maray? Maxaa dareenteen? War dadku lacagta way iska qaataanoo waa la iska aamusaa. Beri baa mid igu yidhi lacag baynu qaadanaynaayo, meel baynu isugu nimo, rag baynu lacag baynu qaadanaa, qandaraas baynu qaadanay, waa inaynu dee qandaraaska wajahnaa. Waxaan ku uhi lacagtaa ka horraysa qandaraaska. Lacagtii baanu qaadan. Markii aanu lacagtii qaadanay ayaa la yidhi idaacadda iyo kamarada laga hadlaya. Waxaan ku uhi wari ah, war waxa nin weyn loola yimaada maaha idaacadda iyo kamaradu. Dee annaga waa qadana, waa noo qaateen, waanana sooriyeysin, maxba naguma dhex jiraane. Ordo dadkaa kale wax magaratadii ya wax magaratadii baa dee badane. De ordo wax magaratadii baa idinka horraysay, dee ha dhegaystaan kamaradda, waa idin sidee. Cali Duldulow, Cali Duldulow, waxaad socoto, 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 ma Suldaan Maxamuud Guleed baad ku soo dhammaatay? Yacni waxaan arki jiray ay inta sambab looga soo turo lagu yidhaha waa ka halkaasu maray. Waryaa kaalay, adigu maxaad u soo tacabirtay? Maxaad qofka bini aadankii hadaf buu nolosha ka yeeshaa, wuxuu ahaadaa qof. Adigu iminka Cali Duldulo waxaad joogtaa qurbanacas.
Waxaad joogtaa qurbanacas, yacnii Burco ma joogtid oo nin raggii Burco iyo Balle Xasan iyo laba qow joogay, waxa weeye qayilayay ama Oktoobar fadhiyey ee halkaa joogay ma tihid. Adigu Calow raggii Cayn iyo dalkii Cayn Godan joogay ma tihid oo isha gudaheeda ku jira. Adigu Calow nin ka soo baxay meeshanoo iskaga yimi ma tihidoo sidayada qurbahaaga joog ciiradaad kaga qarsoonaana ma tihid. Waxaad joogtaa qurbanacas. Cali Duldulow, 2023-kii baa laga dhammaanayaa, maryihii doobiila kaa haystaa. Waxaad isla laadahay doobilahaad maryaha ka qaadanayso iyo qofka rubca kuu keenay ee kamijinta kuu keenay baad isdhaafin kari laadahay xiliyada isgalay. Maalintaan ku aragnana bahalkan aad u soo taagan tahay ee social mediana hooyadii ya bahalkan yare social media baad ku soo taagan tahay. Hebar Jeclo waxaad ku noqotay Cali Duldulow Siciid Saxaafi, ninkii Ciraaq ka hadli jiray, culijka weelaha yaryar ee saxaraha yimi, Ameerikada dawaqday, waa la qabqabanayaa, dabbay dhuustay, Ciraaq lama yaqaan, nuclear baa noo qarson. Guri dhakadii isagoo saaran ayaa askarta laysoo istaago, lagu yidhi: "Soo deg Siciidow, soo deg, soo deg." Markaasuu yidhi: "Ma ciidamadii Ciraaq baa tin?" Waxa lagu yidhi: "War waxaa adaa lagu yidhi Ciraaq waa tii la qabtay, soo deg, soo deg, soo deg, moobeelkana keen, taroyada aad la saaran tahay buurta qolka dhakadiisa keen." Waa ninkii inta sidaa loo eegay wax lagu xukuma la garan waaye yidhi: Xukuumad baa i soo diratayoo anigu nin xukuumad u shaqaynayay baan ahaayo." Muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Daarqal Casiis iyo isaga iyo waa la soo kaxeeyey. Waxaa lay niyow afxumadii iyo weylo yaryarba Maraykanku haayo iyo bad saxaaray fadhiyeen, bal wixii nooga war. Wuxuu yidhi: "War niyow, annaga jadwalka waxaa nalaga soo siin jiray madaxtooyada, dee Sadaam baana soo siin jiray, waxaa nala odhan jiray intaa ku caytama, intaana ku hadla. Dee markaa waan shaqaynaya, shaqaalaan ahaa. Eg, waxaan ahaa nin shaqaala ah oo lagu yidhi masaariftaadii intaasay ku jirtaa. Haa, kucii Suldaan Maxamuud Guleed, kucii ina Jaamac, haa, kucii Cabdilaahi, kucii hebel. Warsaaka gaadhiga ku soo maray Cali Duldulow nuuceebu ah? Calow, gaadhiga saaka ku soo maray oo kolleyba haddaadan wasiirre ku helayn, agaasimana ku helayn, oo adiga iyo maryahaaga iyo doobiga ay isleedihiin ilacaasho khuriya waata ku tiri iga hor qaaday, maxaad markaa maalin walba nin Habar Jeclaa halkan ugu soo fadhidaa? Tee iskaa maad isaga tegtid Burcoota, nin Habar Jeclaa oo soo daalay baanu qaad u baahan. Ile ninkii ku arkaaba wuxuu ku odhanaya: "War odaygani waa odaygii dhurmi jire, qaadkiisa meelaha la saaro, war ka qaado, xariifkaa ka qaadaba, dheeli xariif ka qaado." Yaa war aan u soo noqonno haddaba, hawleheenna aan u soo noqonno. Intaasi waa Cali Wasakh. Aynu Cali Wasakh haddaba, aynu Cali Wasakh ka soo noqonno. Suldaan Maxamuud Guuleed waa suldaan ehludiina, ehlusharafa, ehlulkarama, rijaala, diinta Islaamka wax ka yaqaana, waxba aan isdaba marin, xaqiiqada ka hadla, waxaan shareecada aanu ka akhriyin oo aanu ka hubinna aan ciddan kula hadal. Shareecada Suldaan Maxamuud Guuleed wuxuu ka akhriyey oo si xaqiiqa uga akhriyey Hebar Jeclo in dandarro lagu wado. Maadaama Hebar Jeclo dandarro lagu wado, macal cuna waa iska soo bixi. Ninkii leenloober loo iibin jiray, leenlooberkii baa loo iibin. Waxa weeye Siyaad Barraba qaar buu leenloober loo soo iibiyo, cidlo ku harraaday. Ninkii leenloober loo soo iibin jiray waa loo iibin. Suldaan Maxamuud Guleed wuxuu ka hadlay wax xaqiiqa ah oo Hebar Jeclo anfaca buu ka hadlay. Waxaa Hebar Jeclo anfaca waa nabaddeeda. Adeerayaalow, ilma adeerayaalow, tolweyne xabuushooy, magacaygu aniga waa Maxamed Jaamac Xirsigaani Boqdharkayn baan caawa idinka warramaya. Waxaa leeyahay markhaati beenaale markhaatigiisa wuu fogeeya, wuu waxwaxeeya, wuu bahalbahalkeeya. Horta reerka la yidhaahdo Looge iyo reer Barre baan idinka warramayaa iyo ceelkan Cayn, geediga Cayn, magac la yidhaahdo Cayn, reerka gudihiisa ku jira ee inta uu gaado qaado Wirwir hoosteeda lagu dilay waa Looge iyo reer Barre. Haddaynu wada hadlaynaa Hebar Jecloy, dagaal macno ma sameeyo dunida, dagaal macno uma sameeyo. Waxa weeye dagaal wax macnaha uu sameeyaa ma jiro. Inaynu 2024-kii oo adduunkiis wada haysto oo Sharqal Awsad gubanayso aynu halkan isula soo fadhiisanno gabayo.
Hoyaalayay hooye, berigii aanu geela xadnay waa kii hebel joogay, annagoo hebel dilay, cawskaa waa tii aanu kaligaya cunnay, awrkii berigaan qaatay, holyaalayay hooye. War waxaasi xal inoo samayn maayo. Waryaara, waxaasi xal inoo samayn maayo. War dadkan reer caymeed way siqaanaan. Waryaare, mushkulad intan ka weyn looma baahna, mushkulad intan ka weyn looma baahna. Waryaare, nin Gabilay ku qaylayo oo uftada cidhibtiisa ku hayo oo waxaa weeye hadduu cidhibta ka soo qaado, waxaa weeye lowskii iyo faracdu ay soo wada dhaafaysaa, oo aan cayn waxba ka aqoon, oo aan dhagaxeeda aqoon, oo aan saaljabis ahayn, oo aan gaado noqon, oo aan weysadu sitay ka dalooshminoo biyo waayin, oo aan sonkor ka dhagan biyo, oo aan kabuhu goyn, oo 9 jeer geel intuu isiri u dhac laga erin oo laga hirin oo lasoo baacsan, inaynu dhegaysanno oo wakhtiga inaga lumiyo waa laga fiican yahay. Waryaare, Somalilantii aynu wadnay.